إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، أعظم عمل وأهمه بعد الشهادتين هذه الصلوات الخمس، والعهد الذي بين الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وبين الناس أن يستقيموا على الصلاة مع بقية الدين، ومن ضيعها فقد كفر. بارك الله فيكم. Camal Ilaahay ina amray oo daacada ka mid ah iyo sharaa'icda Ilaahay uu jideey waxaa ugu horeeya shahaadateynka, altawxiid, ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Taa markuu qofku xaqiijiyo, hubiyuu, saxo, waxaa ku xigaa waxa uu yahay camal uu sameeyo ugu muhiimsani waa shanta salaadood ee aynu tukanno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo addoommadana waxaa u dhexeeyey ee uu ku ballamiyey waxa ay tahay inay salaada markaasi ilaaliyaan iyo dhammaan diinta oo dhanba. Faqaala nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Rawaah alimaam Axmed waasxaabu sunan biisnaadin saxiix can Burayda radia allahu tacaala canhu. Xadiidka nebigu waxa uu sheegayaa cahdiga u dhexeeya isaga iyo addoommada. Alcahdu macnaha alxad alfaasil baynana wa bayna alkufaar, annaga iyo gaalada xadkana la kala fasliya, ama aniga dadka buli rasuulku waxaa noo dhexeeya waa salaada. Salaada qofka ka taga ee dayacaana waxa weeyaan markaasi waa gaal. Nebigu sidaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofkaasi diinta ka baxay ayuu nebigu inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waman dayaca asalaa bacda maa umir bimuxaafadatiha wa qiyaamiha watahawana biha falima siwaaha min addiini adyac. Wallahu tabaaraka wa tacaala yaquul: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Mithal, qofka marka arkaysa bini aadanka salaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in la ilaaliyo dhammaanteed oo la dhowro xuduudaheeda iyo markaa maxaan ku dhahdaa shuruudaheeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda, iska dayaca ee ama iskaba fudaydsada ee wax badan lumiya, qofkaasi diinta kale oo dhanna inuu dayacaa way u fudud tahay. Waana middaa Ilaahay uu inooga warramay inay iman doonaan bacd alambiyaa almukhlisiin alasfiyaa almuniibiina ila Allah, dadkaa hore saalixiinta ee fadalada ambiyadii ee ikhlaaska camalka inaaba ila Allah intaa samaynaya, dabadood waxaa beddelaya iyo saalixiinta kuwo xunxun. Khalfun macnaha waxa weeyaan waa caqib suu, cidhib xun weeyaan. Maxay samaynayaan? Adaacu salaa watabacu shahawaat. Salaadaa ayay dayaceen, ama ha noqoto salaadii kulliyan tarki laga tago, ama ha noqoto barh ka mida oo la khafiifiyo, ama ha noqoto markaa xuduuddeedii aan la dhowrin. Itibaacu shahwaadna way samaynayaan, shahwaadka ayay raacayaan, waxay la tegayaan markaa shahwaad oo ay ku lumayaan oo ay raacayaan. Ilaahay waxau yihi halaag bay la kulmayaan, waa cadaab qay, waa cadaab iyo ciqaab shadiid shadiid jiddan, aad u daran bay la kulmi doonaan. Tara hadihi almasaajid wa xawlaha naasun lam yaatuu ilayha liyusalluu.
Faamaatu salaa in yadhabuun إلى أماكن الملاهي والرقص، أو يخرجون إلى البوادي أو إلى النزاهات أو إلى البارات وما إلى ذلك. وهذا مصداق قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يكون خلف من بعد 60 أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. شوف هذا الحديث الذي حسنه الألباني ورواه إمام أحمد، رواه إمام أحمد وحسنه الألباني في صحيحة. Nabigu wuxuu inoo sheegay waxaa iman doona buu yidhi khalfun min bacdi 60 sana, marka cahdigii rasuulka laga joogo 60 sannadood ayaa waxaa iman doona cidhib xun oo dadka ka mid ah, waayo waa min bayni lmuslimiin. Cidhibtaa xun baa iman doonta, salaaday dayacayaan, yacni markaa maladaad nafsi, waxay naftu jeceshahay iyo raaxadeeda ayay iska raacayaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inay la kulmi doonaan halaag. Hada mila maa qaala Abi Hurayra: acuudu billahi min ra'si sitiin wa imaarati sibyaan. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray ra'su sitiin, marka la joogo taariikhda 60 sannadood madaxooda, amaba markaasi imaaratu sibyaan, hiya imaaratu Yasiid ibnu Mucaawiya, waa markuu Yasiid ibnu Mucaawiya qabsaday. Wamaa bacdahaa wamaa facala dowlat lmarwaaniya, dowladdii reer Bani Marwaan baa timi salaadii markaa xuduud dabadood waxaa iman doona qaar caynkaasa. Famaa baaluna alyowm, kayf xaaluna wa kayf dayica asalaat, sidee salaadii loo dayacay? Can Cuqba ibni Caamir radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: sayahliku min ummatii ahlu lkitaab wa ahlu lleban. Qultu: ya rasuula allahi, ma ahlu lkitaab? Qaala: qowmun yatacallamuuna alkitaab yujaadiluuna bihi aladiina aamanuu. Faqultu: ma ahlu lleban? Qaala: qowmun yatabicuuna shahwaat wayudayicuuna asalawaat. Hada alxadiis akhrajahu imaamu Axmed walxaakim fi mustadrakih, wa qaala hada xadiis saxiix walam yakhrujaah, waaqarahu Dahabiyu, wakadalika saxaxahu Alalbani wagayru raximahum allah. Bal xadiidkan u fiirsada, ikhwaani fi illaah. Ninka la idhaahdo saxaabiga Cuqba ibnu Caamir ayaa waxaan ka maqlay rasuulka oo yidhi: ummadayda waxaa halaagsami doonaa dadka markaasi loo nisbeeyey ehelka u noqday kitaabka iyo kuwa markaasi asxaabta u noqday jeclaaday lebinka, macnaha caanaha. Deedna waan weydiiyey, maxay yihiin ahlulkitaab baan ku idhi. Wuxuu waa qoom, waa duul kitaabka qur'aankay baranayaan. Markay bartaan qur'aanka maxay u baranayaan? Haulaa'i ahlu nifaaq yu'awiluuna alqur'aana bigayri ta'wiili, tacallama alqur'aan liljadal. Qur'aanka waxay u barteen inay saaraan tafsiir iyaga waafaqsan oo aan ahayn muraadkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay doonayaan inay kula doodaan dadka muuminiinta ah. Maraabirtay saaran yihiin, masaajid bay joogaan, maraakis bay joogaan, meel kastay joogaan, waxa ay dusha ka saarayaan, mar walba ku raminayaan dadka muuminiinta ah, weliba yani khaasat lumma, alculamaa, dalabat alcilmi, adducaat ila Allah ayay dusha ka saaran yihiin. Kuwa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan baa dee uu ku ogiyo u dhiibay ayuunbay qur'aanka dusha ka saarayaan. Qur'aanka waxay ku difaacayaan alumaraa dalama adduqaat, umarada dawaaqiidda ah bay qur'aanka ku difaacayaan. Dadka muuminiintaana way ku xujoonayaan, waa kula doodayaan. Waxaan weydiiyey, kuwan caanuhuna maxay yihiin? Wuxuu waa qowm yatabicuuna shahawaat wa yudiicuuna salawaat. Waxay raacayaan shahawaadka, salaadina way dayacayaan. Yani xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa maa yafcalu shabaab almuslimiin alyowm, yakhrujuun min albilaad. Limaada? Limaada? Lidacwa? La, siyaaxa, siyaaxa liajli alfisqi walmacaasi. Dhulka waxay u marayaan in Ilaahay caasiyaan. Dayacu ljumac waljamaacaat, jumce iyo jamaacaad way jiraan. Ayn raaxu lyowm haada? Xaggay maanta ku maqan yihiin baad u malaynaysaa? Hunaak ila albaraari walbawaadi wa amaakin nusxa ayay qabteen.
Wa haadihi masaajiduhum faariqa. Masaajidadii ummaddana maanta waa faariq, cidi ma joogto. Hareerahooda waxaa ka buuxa dad, salaad iman maayaan, way tamashla tegayaan. Markay muisiyo heesaha meelaha ay ka baxayaan maqlaan, way tegayaan. Caanaha geela ayay doonanayaan oo leydhay u baxayaan, oo salaaddii jumcadana way iskaga tageen. Axaadiistaasi uu rasuulku ka warramay aakhiru zamaanka imanaya, innaga maanta ina haysataa alyowm, beledkeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna ay haysataa. Asmada maanta ina haysataa waxay tahay, yacni annaas, bacdu nnaas, kathiir minhum qad qabiluu almawaacid waqad taxasanuu wataxasana xaalahum, wa jaa hadihi allucba, licbat dimuqraadiya, ما يسمى الانتخابات، election. إذن الناس خرجوا من المساجد وتركوا الصلاة ودخلوا في هذه الفتن. Fitankaasay dhex galeen. أين اليوم؟ Maye maanta dadkii? فاعتبروا يا أولي الألباب. أحبتي في الإيمان، أول شيء يضيع من الصلاة الخشوع الذي هو حضور القلب بين يدي الله مستحضرا لقربه، فيسكن قلب المصلي لذلك، وتطمئن نفسه، وتسكن حركاته، ويقل التفاته. والخشوع في الصلاة من أهم سمات المؤمنين الحق، كما قال تبارك وتعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ee salaada marka u horeysa la dayici maayo dadku shay fa shay salaada, yani markaa آخر ما تنقض من عرى الإسلام الصلاة. Waxa ugu dambeeya horta waa salaada. Salaadana dahaaradeeda la dayacayaa, la fudaydinayaa, markaas iyo axkaamteedii ka mida la fudaydinayaa, awqaad iyo xuduuddeedii baa lasoo dayacayaa, waxyaabihii markaasi, maxaa ku dhahdaa, rawaatibtii, sunan, nawaafil, adkaar wama bacdaha. Awalan qad duyic, waxa waa la dayacay. Maxaa lumaya salaada? Lub salaa huwa alkhushuuc. Salaadu dhuux bay leedahay, waa khushuucda. Waxa ugu horeeya la waayaya salaadana qalbiga ayaa waxaa ka baxaya khushuucda. Khushuucdu macnaha qalbigu inuu soo jeedo, uu diyaar yahay, ila Rabbi ayuu qaabilay, Rabbi ayuu la munaajoonayaa subxaanahu wa tacaala. Dabeedna xuduurkaasi qalbigu soo xaadira wuxuu keensanayaa inuu qalbigu dareemo Ilaahay inuu hor joogo, Ilaahayna u dhow yahay. Dabeedna qofkii wuxuu samaynayaa qalbigiisii arrintaa wuu ku xasilayaa, naftiina raalli bay ku noqonaysaa oo way ku tegaysaa. Xarakadii jasmiga iyo jidhkana wuu daynayaa, hareeraha iyo markaa yacni iltifaat ma samaynaya, laa yafcal ka iltifaati thaclab, sida dacwada sidaa uma muraawaqa uma samaynayo, xaggan iyo xaggan u barbariiqan maayo. Waana calaamaadka lagu tilmaamsanayo dadku markay yihiin dad muuminiin oo dhama, sida Ilaahay aayadda Qur-aanka ku sheegay ee Suurat Lmuuminiin markaas ugu horeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaat lmuuminiin buu sheegay, waxaanu ugu horreysiiyey asalaa iyo khushuucdeeda. Muuminiintu dhabta ahi waa ayo? Waa kuwa salaada markay tukanayaan khushuucsan. فإذا فرغ القلب للصلاة واشتغل بها تكون الصلاة راحة قرة أعين، لقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: حبب إلي من الدنيا النساء والطيب وجعل قرة عيني في الصلاة. هذا حديث حسن رواه النسائي عن أنس بن مالك رضي الله تبارك وتعالى عنه. Qalbigu markuu salaada u faaruq noqdo ee adduunyada iyo shuqligeeda uu meesha ka saaro, ee qalbigii uu keliya ku mashquulo salaada, maxay noqonaysaa salaadii? Waxay noqonaysaa raaxa, waxay noqonaysaa tumaaniina, waxay noqonaysaa imanaysa khushuuc, oo waxaa noqonaysaa wax lagu ildadoogsado. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan Anas uu ka warinayo ee xasanka ah Annisaa'i soo saaray: aniga salaada waxaa laga geliyey, buu yidhi, ildoogsigayga. Waxaa laga yeelay salaada dhexdeeda. Arixnaa yaa Bilaal, ayuu odhanayay marka, idaa jaaa waqtu salaa, arixna yaa Bilaal. Marka waqtiga salaada yimaado, aan salaada ku raaxaysanay, noo aadaan, aan salaada ku raaxaysanay, noo aadaan, Ayuu Bilaal ku odhan jiray markaasi. Deedna nebigu waxa uu ku raaxaysan jiray salaada markaasi. Innagana maanta salaadii iyo jumcihii iyo dikru xakiim iyo khudbaddii iyo wixii oo dhami waa wax wada culus oo la calaamadsanaya. Wadaadkaasi waa mid salaad dheer, waa mid khudbad dheer, waa mid caynkana, waa mid caynkana. Waxa weeyaan malafa dhan baa loo qorayaa liajli yani waa karaaha. Salaadii baa markaa la karaahiyeysanaya, qalbigii ruuxdii iyo khushuucdii ayaa ka baxday. Alkhushuuc macnaha alkhuduuc lilah liltacdiim walijlaal walwaqaar walmahaaba walxayaa waltadallul, fayankasiru alqalbu lilahi jala wacalaa. Marka khushuucdu waa inaad Ilaahay hoos isugu dhigto ood u khuduucdo, qalbiga ku soo ururto markaad salaada joogto jihada Rabbi subxaana wa tacaala, adigoo Rabbi weynaynaya oo ijlaalinaya oo ula imanaya markaasi rasaanad iyo haybad aad Rabbi ku weynayso, cabsina markaasi aad ka qabto Ilaahay ood ka xishoonayso Rabbi subxaana wa tacaala, adoo hor jooga inaad xaggan eegto, aad xaggan eegto. Isla markaad Rabbi u dullowdo, qalbi jabaa imanaya. Markaa qalbigu wuxuu u dulloobayaa Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u dulloobaya qalbiga. Iyaaka, iyaaka akhi lmuslim, khushuuc annifaaq. Waxaad iska ilaalisaa khushuucda munaafiqiinta, wa huwa an tara aljasad khaashica waalqalbu gayru khaashic. Khushuucda munaafiqiinta maa taqaanaa? Qalbi badankiisa wuxuu ka dhigaya, iska dhigaya yani qof khushuucsan. Badanku waa khushuucsany, laakiin qalbigu waa faariq, faariq, faariq min alkhushuuc. Ma laha khushuuc markaa qalbigu. Taasi waa ta u khatarta badan leh. Akhi lmuslim, anta khabiir binafsik, fatish, fatish ilaan qalbak, hal tajid fiihi khushuuc? Bal waynaga salaada tukanayna min imaam wagayri, bal qalbigeenna aan baadhno oo aan ka eegno dux yar, aqalu lqaliil min alkhushuuc, hal kaana fi lqalbi? Bal in yaroo khushuucana qalbiga ma ku hayna? Wallahi ma fi min shay min alkhushuuc fi qalbina. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala السلامة والعافية ويعطينا الخشوع ويرزقنا خشوع الصلاة. Ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ila khushuucda way naga maqantay. ويصدق في زماننا هذا قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع حتى لا ترى فيها خاشعا. هذا حديث رواه الطبراني عن أبي الدرداء رضي الله عنه، وقال الألباني رحمه الله: حسن صحيح. Maanta aynu joogno xadiid baa jira, yani markaa ka mid ah axaadiista aayaad aakhiru zamaan ka warramaya. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam maanta yani wuxuu inagu yahay shay yani mudabaq calayna, si fiican buu markaa ugu dabaqanya innaga xaalkeena. Nebigu wuxuu yihi: ummadda shayga u horreeya laga dhex qaado ee ummadda laga dhex waayaa, ummat alijaaba alatii ajaaba dacwata rasuul sala allahu calayh wasalam, waxa ugu horreeya laga dhex qaadayaa waa khushuucda salaada, ilaa ummaddaba aad ka weydo hal ruux oo khushuucsan tamaaman. Khayru man fasar kalaama nabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam bacda kalaami asxaabuhu ridwaan ullahi tacaala calayhim, wahum aclamu nnaasi bimuraadi. Fafii jaamici Tirmidi wasaxaxu alalbani can Jubayr bni Nufayrin can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu annahu qaala lahu: wain shi'ta lauxadihanaka biawali cilmin yurfacu min annaas alkhushuuc, yuushiku an tadkhula masjida jamaacatin falaa taraa fiih rajulan khaashica. Xadiidkan rasuulkee tilmaamaya waxaa ugu horreeya ummadda laga rafciya inuu khushuucda yahay, waxaynu ka qaadanaynaa tafsiirka cidda ugu fiican ee rasuulka hadalkiisa fasiri karta marka isaga kiisa laga tago. Hadalka rasuulku wuu isfasiraa, laakiin cidda isaga dabaduu fasiri kartaa ee rasuulku muraadku xadiiska uga jeedo noo fasiri kartaa waa saxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim. Deedna Sunan Tirmidi buu ku soo arooray xadiis Albani uu saxiixiyey athar Jubayr ibn Nufayr raximahullah ayaa waxa uu ka warinayaa Cubaadat bnu Saamit baa waxa uu weydiiyey isaga, ayuu ku yidhi, wuxuuhi: haddaad doonto waxaan kaaga warramay cilmiga ugu horreeya dadka dhexdooda laga qaado maxay tahay? Waa khushuucda buu yidhi. Khushuucda weeyaan, yani awalu cilmin yurfacu min annaas alkhushuuc, macnaa alkhushuuc hamaratu alcilmi. Khushuucdu waa midhaha laga qaato cilmiga, lianna culimmadu waxaa ugu horreeyay dheefaan waxay tahay markay cilmi u yeeshaan sunnada inay khushuucaan. Dabeedna waxaa dhow buu yidhi inaad gasho masjid jaamica oo jimcada lagu oogo, jamacaadka lagu oogo, ood masaajidkiisaa u eegtood ka weydo walaa waaxid min alkhaashiciin, hal qof oo khaashiciinta ka mid.
Wahada zamaanuna wahada xaaluna. Maanta ayaynu arkaynaa oo aynu markaa qalbigeennii kala nahay wax khushuucaaba yaraata. Wa can Jubayr ibni Nufayrin aydan can Shadaad ibni Aws annahu sa'ala: hal tadri maa rafcu lcilmi? Qaala: qultu laa adri. Qaala: dahaabu awciyatuh. Rawaahu Axmed waxasanahu Alarnaa'uud. Jubayr mar kale Shidaad ibnu Aws, saxaabiga la odhan jiray, radia allahu canhu, ayuu arrintan ka hubiyey. Marka horeba uu ka wariyey Cubaadata ibnu Saamit. Deedna wuxuu ku yidhi: ma kuu fasiraa ama horta ma garanaysaa cilmiga rafcintiisa? Rafcu lcilmi ma garanaysaa? Markaasi wuxuu yahay rafcu lcilmi ee ummadda laga rafcinaya cilmiga macnihiisu waa maxay? Wuxuu yidhi: ma garanayo. Qaala, wuxuu yidhi: waxaa tegayaa awciyat lcilmi, macna alculamaa, culimada. Markaa weelka cilmiga lagu shubo waa culimada, culimadaa la waayaya. Fahada yadul cala ana alirtifaac mowt lkhaashiciina, waalkhaashicuuna hum alculamaa. Xadiidka ama asarkan maxaynu ka qaadanay? Cilmigan la rafcinayaa macnaha waxaa dhimanaya dadkii khaashiciinta ahaa, kuwa khushuucsanina waa culimada, lianna cilmiga markaa waxaa laga helayaa khushuuc. Marka culimada la waayo, dadkii khaashiciinta way tageen. Walyowm yani laysa cindana culamaa, bal cindana yani masaakiin min dalabati alcilmi, walakin laysa cindana alyowm fi bilaadina hada culamaa. Ma hayna maanta. Khushuucduna culimmada ayay raacday. Alyowm nadcuukum ya ikhwaanana macaashir almuslimiin, ya shabaab alislaam, halumuu halumuu ila almasaajid wa ila asalaat, uxduruuha waxfaduuha khushuucan waxuduudan washuruudan waarkaanan wawaajibaat, litakuna asalaat najaatan lakum min hadihi alfitan, alibtilaa'aat والاختبارات والامتحانات التي تقع في يومنا هذا في كل مكان. Maanta maxaynu u baahanay marka? Dhalinyaradii maxaan uga yeedhaynaa? Aladiina itabacuu shahwaatahum wa ahwaa'ahum watabacuu kula naaciq min alshuyuuciya walrasamaaliya waldimuqraadiya walcaalamaaniya walrawaafid washiicata shaydaan, itabacuu kula naaciq. Ayna shabaabuna alyowm? Shabaabkii waa la kala qaybsaday. Qaar hanti wadaag bay raaceen, bacduhum asbaxa malaaxida, qaarkood waxay dafirayaanba Allah subxaana wa tacaala, qaarkood markaa waxay raaceen reer galbeed iyo dimuqraadiyad iyo raasamaali. Shiicadina qaar bay xayuubsatay oo iyada markaasi maanta la haya. Qaar baa hawadooda iyo naftooda iyo macaasidooda ku lumay. Iyaga markaasi salaada iyo diinta iyo wacdigu dhadhan uma samaynaya. Marka kuwaasi ayaanu ugu yeedhaynaa inay markaa dib u soo noqdaan. Bishii 30-ka Ramadaana la cibaadaysanayay meeday? Ayna alacmaal? Salaad, siyaam, qiyaam, taraawiix, qiraa'at alqur'aan, dikri, ducaa, sadaqa, waa la xaalufiyey. Jaa duufaanu dimuquraadiya wajarafahaa. Duufaan dimuquraadiyaddan lagu talo waxa la Ramadaanta iyo electionka isku toosiya, waa la isku toosiyey, dabadaa la isku geliyey, soo maaha? Dabeedna bal ada waxaad u fiirsataa, eeg dhowrkii sannadoodba marka ummadda xoogaa la yaro tarbiyadeeyo, la dacwadeeyo, la dacwadeeyo, waxa dacwadda la yaro geliyo, la wada geliyo, soo maad arag, durbaanun baa loo tumaya. Dadkii kuma yaqaaniin iminka. Dadkeennii maxay joogaan? Waa ka jaqaafiyeen sida ari jalow loo lulay, cidiba ma joogtaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hadiya. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa alcafwa waqina. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacahu albatil batil warzuqna ijtinaabahu, wali umurina khayran wala tuwalli umurina shiraran. Allahuma aslix man fihi salax lislaam walmuslimiin wa ahlik man fihi halakuhu fihi salaaxu lilislaam walmuslimiin. اللهم اعز الإسلام، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين في كل مكان، انصر إخواننا المسلمين في سوريا والعراق واليمن واللبنان والليبيا، فلسطين، شيشان، كشمير، صوماليا، غرب إفريقيا وغيرها، وفي كل بقعة مستضعفين من المسلمين. ربنا انصرهم، سدد رميتهم، قوي عزيمتهم. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين.
اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا. انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. ألف بين قلوبهم ووحد كلمتهم على التوحيد. اللهم سدد رميتهم وقو عزيمتهم. انصرهم وثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم. اللهم انصرهم وسدد رميتهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك باليهود والنصارى، أمريكا وروسيا والملاحدة وشيعة الشيطان والرافضة والعلمانيين والمشركين والملاحدة، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم الظالمين بالظالمين، وأخرج المسلمين من بينهم سالمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، نعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.